Maraakiibtan waxay dowladda Soomaaliyeed ay heshiis la gashay shirkad ahaa shirkadaha maraakiibta sameeya, kuwaasoo loogu talagalay inay ilaaliyaan xeebaha Soomaaliyeed. Marka sidaas darteed ayaan maaragtay maanta ay nimankii shirkadda ahaa ayaa halkan lagu martiqaaday oo yidhi kaalay arka noocyada maraakiibta ee Soomaaliya la geen karo. Runtii sidaa ka warqabtid, xeebta Soomaaliya waa xeeb aada u dheer. Doonyahan oo kale wax weyn ayay ka tarayaan dhinaca maaragtay ammaanka xeebaha Soomaaliyeed, xagga la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka dadka si sharci darrada ugu kalumaysanaya maaragtay xeebta Soomaaliya, iyo maaragtay dadka hataa ganacsiga xaaran ka wada waddanka, sida maaragtay bahaladan drugs la yidhaahdo ama maaragtay hubka hataa qolooyinka si qarsooni ah waddanka usoo gelinayo. Marka maraakiibtan oo kale waxay noqonayaan maraakiib runtii aada wax ka bedela nabadgelyada Soomaaliyeed. Heshiiska oo uu yahay ilaa iyo lix doonyo kuwaan oo kale, maraakiib kuwaan oo kale ayaa heshiiska ku jira. Heshiiska waxaa kaloo ku jiro in maaragtay shaqaalihii meeshii lagu tababaro ilaa iyo maaragtay muddo 5 sano ilaa 7 sano, kadibna ay la wareegaan maamulkiisa iyo adeegiisa ay la wareegaan maaragtay.